Calool waxay ku bokootay laguma daaweeye. Waxaan arkayey rag odayaal ah oo ka hadlaya meediyaha ka hadlaya, intay meediyahay soo fariisteen, stuudiya soo fariisteen, waxa ay sheegayana ma ahan wax sal iyo raad leh ma laha. Waxaan la heli karin saraakiil dowladeed oo ka madax bannaan reeraha meesha isku haysta. War dowladdii Soomaaliya oo ogeyd ee jirtay ayaa wax kala xirin jirtay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen owlaaddii yaryareyd ee carruurta sabiga ahaa iyo waalidiinta, odayaashii iyo wiilkoodii yaan tacsi u dirayaa. Waxaan la leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo, dhammaanteenna samir iimaan Allah naga siiyo. Waxaan kale oo u tacsiyeynayaa dhammaan gobollada Soomaaliyeed meel kastoo ay ka dhacday dhibaato taas la mid ah oo lagu xasuuqay dad birmageydada ah. Baryahan waa ay nagu soo bateen. Waxaa kaloo soo batay dadkaas birmageydada ah, dadka xasuuqaya, in ay soo baxeen dad ama siyaasi ha ahaado ama dhaqan ha ahaado oo difaacaya. War Ilaahay ka baqa, birmageydada iska daaya. Qof bini aadam ah oo khayru sharci loo dilo in aad adiga aad ku difaacdo oo aad tiraahdo saxay ahayd, waxay ka mid tahay in aad qofka disho. War walaalow, haddii aad gacan ku dhiiglihi aadan ahayn, ha noqona af ku dhiigle, jeeb ku dhiigle, qalbi ku dhiigle ha noqonin. Taas waa midda aan u soo jeedinayo dhammaan inta ka fakatay in ay noqdaan taageerayaasha dadka wax xun samaynaya. Haddii aan u soo laabto dhacdooyinka baryahan ka soo cusboonaaday deegaanada aan ka soo jeedno ee Koonfur Galbeed, erida Wallaweyn, waxaan arkayey rag odayaal ah oo ka hadlaya meediyaha ka hadlaya, intay meediyahay soo fariisteen, stuudiya soo fariisteen, waxa ay sheegayana ma ahan wax sal iyo raad leh ma laha, xitaa meel ay ka soo xogteen ma jirto. Waxaa ka mid ah oo aan la yaabay waxay tahay iyadoo lagu jiro 2025 lagu jiro oo dadka ay si wanaagsan u ilbaxeen oo ay taariikhda akhrinayaan, in aysan taariikhda soo akhrisan, aysan ayagoo xog haysta aysan stuudiyaha hor imaan. Waxaa ka mid ah nin odaya wuxuu soo fariistay stuudiyaha soo fariistay, wuxuu yidhi halkan dhibka uu ka socdo, ceelkan laysku haysto waa ceelka keliya ee ku yaalla Yaaqbirweyne ku yaalla. Waxaa lahaa awowgeeyaa lahaa dhulka, waxaa la siiyey boqolaal sano ka hor, 50 sano ka hor aan iraahde ayaa la siiyey, waxaana siiyey ugaaska beesha Hubeeraa siiyey. War adeerow, waxay u dhigantaa qof 70 jir ah oo yidhi waxaan ku dhashay cisbitaalka Soosaan ku dhashay, iyo waxaa la mid ah ninka yidhi ceelkaas waxaa la siiyey awowgey 50 sano ka hor ayaa la siiyey, ugaaska Hubeer ayaa siiyey, dhulkaasna waa dhul Hubeer ay leedahay, Gaaljecel shaqo kuma laha. Horta waxaad ogaataa inta aad warka gaarsiisan aan u sheegaya, ceelkaas waxaa la sameeyey toddobaatameyadii, dowladdii kacaankaana samaysay, wakaaladii biyaha ummaddaana samaysay. Waxaan loogu talagalay dadkaas deegaankaas ku nool ayaa loogu talagalay inay biyaha ka dhaansadaan. Waxaana gacanta ku hayay nin shaqaale ah oo wakaaladda biyaha Soomaaliyeed u shaqeeyo, dowladda ee geysay.
Marka horta taas xisaabta ku darso, ma ahayn ceel awowgaa la siiyey, ma ahayn dhul awowgaa la siiyey, ma ahayn dhul ugaaska uu bixiyey, ugaaska Hubeer uu bixiyeyna ma ahayn. Ee waa nidaam dowladeed ayaa ceelkaas lagu sameeyey. Isbedeladii ka dhacay waddanka iyo burburkii ka dhacay waddanka kacaankii kadib ayaa waxaa suurto gashay meel kasta oo qaranka uu lahaa shacabka ayay gacanta u gashay inteeda badan. Kaasna wuxuu ka mid ahaa meelihii gacanta ay u gashay shacabka ay gacanta u gashay. Sidaas ayuu ku soo gaaray odayga aad sheegayso oo waalidkaada ah. Waxaanse jeclahay adigaas sheeganaya inuu odaygaas waalid ku ahaa, aniga inuu aan kaaga dhowahay, isku deegaan ahayn oo meel abtiga iyo asaga beerahooda is saarnaayeen. Aan kuu sheegaya odayga meesha uu degaa, beerihiisa inay ku yaaleen waa kuu sheegaya. Waxaa la yidhahdaa tuulada Kaysanaya la yihahdaa, waxayna ka dambaysaa Warmaxan dhabarkeeda ku taala tuuladaas. Intaasoo sano ka hor yay ceesh wadaag ahaayeen aniga waalidiinteyda, isagana wuxuu ahaa waalidkaygu ahaa odayga Farcadda, Allah u naxariista. Marka taasaan kaa leeyahay, waa kaa saxayaa taas. Waxaa kaloo la yaab iyo cajaa'ib ugu abuurtay nin nabadoon ah, diinta Islaamka si wanaagsan u bartay, oo Sheekh Axmed la yidhaahdo, mar walba la soo fariisto social media, la soo fariisto wax aan sal iyo raad lahayn. War adigii aqoonta diimeed lahaa, haddii aad waraaqado intaad soo qaadato aad tiraahdo, "War meesha dhulkaas waxaan siinay Habargedinaan siinay, intaas saasaan ku siinay, warqadihii lagu siiyo waa kuwaan," aad tiraahdo oo aad been la soo fariisato stuudiya la soo fariisato, war kuwa kale aan wax baranin, diinta aan baranin, ayagana balka war, ayaga maxaa la leeyahay? Maxaa la leeyahay? Taas way ka sii daran yihin. Annaga waxaan dhahnaa halaha hadday durduriyaan aaranka balka warama. Marka aaranka way ka daraayaan, waa nirgey iyo kuwa yaryaraay way ka daraayaan. Marka sidaa daraaddeed, war walaalkay Sheekh Axmed, waxaan ku leeyahay waxaad social media la imaanayso iska hubi. Ninka kale walaalkay ah oo odayga ah ee nabadoonka ah, waa xasaabta aan nahayna oo aan isko kooxda aan nahayna, waxaan dhihi lahaa adigana iska sax. Waxaa nool weli dadkii deegaanka ee aabbahood uu ku dhashay, awowgii ku dhashay, awowgood saddexaad uu ku dhashay yaa nool weli taagan. Magaalada Yaaqbari Weyne iskuolkii ugu horreeyey ee laga sameeyo, macallinkii ugu horreeyey ee macallin ka noqdo waa uu nool yahay. Aniga walaalkay waa nool yahay, hadda waa joogaa. Marka dadkaa weli nool oo saacad walba, waqti walba la helayaa. Marka dadkiioo joogo in aad beenta soo gudbiso sax ma aha. Marka halkaas aan kaga soo gudbo, waxaan la hadlayaa ragga kale odayaasha ee walaalaha ah ee social media shalay toole soo fariista. Aniga baryahan oo dhan social media ma soo fariisanayn. Hadallada dhacay, waxyaabaha dhacayan waan arkayn, waana maqlayn. War waxaan isleyn bal hala helo bal qof caqligiisa uu shaqaynaya, oday ah ama siyaasi ah oo caqligiisa shaqaynaya hala helo. Dee waa la waaye. Waxaa noogu soo xigtay markaan wada fariisanay walaalaheen oo dhibkii ka dhacay Yaaqbari Weyne ee kow ku bilowday dhinaca Gaaljecel ku bilowday, walaalahay Habargidir, khaasatan Ceyr, ay macnaha ay dhibaatadaas ay ku geysteen, ay u geysteen Gaaljecel, khaasatan Lahuba Makaahil ay u geysteen, ayaa laga wada fariistay ayadoo Gaaljecel waxba u kala herin ayaa lala fariistay walaalaheen kale Ceyr lala fariistay. Dad walaalaa leeyahay, dhibka waa uu dhacay, wiilashan kale waa ay dhinteen, annagay naga dhinteen, waalidiinta ay ka dhinteen annagaa ka mid ah dadka ay ka dhinteen. Wiilasha ceelka jooga annaga waalidiintooda nahay, xanuunay nagu hayaan. Si aysan problemkaas oo usii dhicin, usii fidin, yaan walaalaheen gogol la fariisan. Odayaal yaa la fariistay oo dhaqan ah oo siyaasiyiin leh oo dhinac walbo leh, dhalinyaro wa wanaagsan oo aqoon-yahan oo siyaasiyiin ah oo ceer ah oo fresh ah oo qalbi wanaagsan oo hadal wanaagsan yaa meesha soo fariisteen. Laakiin odayaasha Faraa ku gudnayd. Ma aqaan waxa ay macnaha gadaal ku ogaayeen ama xisaabta gadaal ugu jirta, ma garanayo. Fadhigaas guddigaa loo saaray. Guddiga wuxuu ahay saddex iyo saddex, lixdaas meeshaa lagu bixiyey. Waktigaan aan ku qaadan saddexda dhankeen ahaa mar hore aan soo saarna si walaalahaas loo wanaajiyo. Dhibkii dhacay oo meeshaas ka dhacay, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta halkan joogta in ay ka gurmadaan kana garaabaan. Allahu mustacaan. Beesha Gaaljecel dhankeeda guddiga ka socday Yaaqbariweyne u tagay, shir yar aduu ku qabtay, bayaanay soo saareen oo ay ku leeyihiin halkan la kalama lahan, dadka walaalaha Soomaaliyeed oo dhanaa leh, qof walba waa uu soo degi karaa, dadkii ka barakaceen waa inay dib ugu soo laabtaan, wax walbana in la hagaajiyo yaa meeshaas ay ka sheegeen. Social mediana waa laga arki karaa oo waa laga fiirsan karaa, waa laga daawan karaa, way ku jirtaa, codkooda waa uu yaallaa. Walaaladeen dhankeena baaqina jeedin, laakiin walaaladeen baaqna kama haynin. Allahu mustacaan, muuqaalna uma hayna, dibna looma soo laaban. Dee meesha waxaa tagay dowladda qaybteeda ciidamada, maxkamadda ciidamada halkaas tageen iyo xeer ilaalinta. Waa dadkiyaa la fariisiiyey, maxkamaddiyaa qaaday. Annaga waxaan ku kalsoonnahay sharciga, nidaamka dowliga ah ayaan aad iyo aadna u soo dhoweynaynaa. Nidaamka dowliga qof walbaba waxaa waddana ugu jirta. Hadda markii ay saas dhacday, dee waxaan ku kalsoonaanay inay maxkamadda ee shaqo ay qabanayso oo howlahaas ay wadayso, ayadayaanu u daynay. Maxaa ka dambeeyey? Maxkamadda go'aanay soo saartay. Go'aankii ay soo saartay dee wuxuu u baahan yahay dhaqan gelinuu u baahan yahay. Soomaalida waxay tirahdaa, calool waxay ku bokootay laguma daaweeye, calool waxay ku bokootay laguma daaweeye. Maxay ku bokootay markaa calooshaad? Dhacdadii meesha ka dhacday ee jirtay in ninkii shalay toole inta dagaal qaaday, ciidamo diyaarada ku keensaday, dhalinyaro kale oo walaalheen oo Hawiye jagooyin u magacaabay, cabdibilooyinkiina soo qaata dhahay ee meesha geeyey, marka laga reebo Mudulood, marka laga reebo Xawaad laga reebo, kaas wax yar oo Hawiyaha laga reebo, inta kale jagooyin loo wada magacaabay ee technika tira badan meesha la geeyey, ee dagaalka meeshaas ku galay, ee diyaarada ku keenay, ciidamada ku keenay, ee dhacdadii meesha ka dhacday foolka xumayd ee Yaaqbari Weynena geli waaye, ee sameeyey nin meyd ah intuu soo qabto meydka oo gaariga dabadiisa ku xiro, ninkaas in la yidhaahdo bax ee Yaaqbari Weyne tag ee dadka soo qaqabo, maxkamadda waxay xukunta soo qaba la yidhaahdo. Taas waxaa loo baahan yahay sharciga iyo nidaamka dowliga iyo shuruucda Islaamka meesha ay ka qabto. Waxaa la weydiinaya ciddii u dirtay la weydiinaya. Waa ku soo celinaya, calool waxay ku bukootay laguma daaweeye. Waxaan la heli karin saraakiil dowladeed oo ka madax bannaan reeraha meesha isku haysta. War dowladdii Soomaaliya oo ogeyd ee jirtay ayaa wax kala xirin jirtay xilligii oo macnaha ahayd oo ciidamada isku dhex jireen, meel walba saraakiisha meel walba loo bedelayay. Kii Koonfur Galbeed xaggaas ka soo jeeda, Baydhabo dhankaas ka soo jeeda, Hargeysa la geyn jiray. Maahan hadda dowladda federaal maadaama ay tahay la wada ogsoon yahay, taliyayaasha meelaha loo magacaabayo ama shaqada qabanayo waa in aysan dadka deegaankaas aysan xasaasiyad ka qabin, oo dadka deegaankaas ay ku kalsoonaan karaan, ay ku tuhmi karaan cadaalad inuu sameeyo. Haddii si kasta cadaalad uu yahay qofku, cadaalad uu yahay, haddii uu yahay reerkii dadkii isdagaalay, hadduuba uu yahay, shacabka Soomaaliyeed wuu isqalbi gaaray. Waxaana loo baahan yahay in la kala ilaaliyo noocaas. Dab iyo dhagax waa la kala dhowraa. Marka ciddii ka hadashay meeshaas ka hadashay, oo haddii ahaan lahayd siyaasi, hadduu ahaan lahayd meeshaas ka hadlay, odayaala soo fariisteen, waxay yidhaahdeen markuu hadlay uu yiri, uu ku eedeeyey ciidanka meesha ku socda, taliyaha meesha jooga, waxoo dhan. Markuu xildhibaankii uu ku eedeeyey beel uu ku eedeeyey, odayaashii beesha waxay soo fariisteen social media soo fariisteen, waxay markhaati fureen in ciidankaas meesha jooga in ay yihiin beel, taliyahaasna oo beel leh. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay afhayeen.
Afyeenka ciidanka xoogga dalka Soomaalida uu leeyahay, wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay afyeen ay leedahay. Haddii marka lagu sheegay dadkaas in ay yihiin qabiil ay yihiin, waxaa la rabay in ay ka jawaabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, afyeenkiisa inuu ka jawaabo, uu ka hadlo. Marka haddii uu ka hadlo, marka oday beeshii la sheegayey ah ee ninkaas ah, haddii uu intuu soo fadhiisto uu ka jawaabo, uu yidhaahdo saas ma ahan, ninkaas ma ahan reer hebel ma ahan, inta saas ma ahan. War maxaa ka hadashay adiga? Ma ciidanka militarigaa tahay adiga? Afhayeenka ciidanka militariga maa tahay? Maya, reeraad ku difaacaysa. Waa marka waxaa meesha ku jira inaad reer ku difaacaysid. Meeshaasaa macnaha halkaasi ka muuqanta inaad markhaati kacday, reer ayaad ku difaacaysaa. Taas waxaa sii dheer in aad ay sameeyeen odayaashaas ay sameeyeen dowladdii federaalka Soomaaliyeed inay 24 saac u qabteen in ay soo qabtaan ninkaas soo qabtaan, haddii kale meeshaas dhibaataa ka dhacayso. Waxay kaloo raaciyeen wiilasheenna anaga garbaduub aan u haynaa, wiilasheenna saanay sameeyeen. Wiilasha uu ka hadlayo waxaa waye wiilashii uu xildhibaanka u sheegay ayuu ka hadlay, walaalkay iraada imaamka uu ka hadlay. War adigaa ku markhaati furaay, adigaana diidaay. Marka labadaas asagaa la rabaa inuu isqabadsiiyo, asagaa looga baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa deeqda nabadaa deeqada. Dadkan waxaa waye waa walaalo, waa abti iyo aysan waaye. Ha ahaato macnaha reer Koonfur Galbeed ha Digil iyo Mirifle ha ahaado, ha ahaado Hawiyaha kale, caarig sidaas oo kale. War sidaad u sheegteen, gabdhaha xaggiina waa jiraan, xaggiina waa soo jiraan. Xaafadaha waxaa noo joogo kuwa 50 jiro, 60 jiro ah oo awowayaal ah oo idinka ad dhasheen oo idinku abtirsada yaa noo jooga annaga oo aan weelad u nahay, dhanka kalena aan u nahay. Sidaas daraaddeed waxaa laydinka rabaa dadka walaalaha ah ee dhibta kala gaartay walaaltinimaa deeqda. Rag wax kasta lagu dayo walaaltinimo wax u dhaama waa la waay. Walaaltinimada ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo, dowladnimada ha laga shaqeeyo, dowladiska ha la garab istaago. Dadka walaalaha dhibaataysan ee meeshaas ka jiran dib u heshiisiin iyo wanaag ha looga baaqo. Dadka curinaya colaadaha hurinayana, war Ilaahay ugu tooba keena, Ilaahay uga cabsada, joojiya waxaa wadaan. Meeshaas dagaala ka dhacay, saanaa la yeelayo. War walaalayaalow, dagaalaa dhacay haddaad tirahdo, waxaad ku tirahda dabaad ku ciyaaraysaa. Dab inaad ku ciyaartana sax ma aha. Ha la isku bahaysto wanaagga. Wanaagga dadka deeqa, dowladnimada dadka deeqda, sharciga dadka deeqa, wax walba oo wanaaggana ha loo hoggaansamo. Wasalaamu calaykum wabilahi towfiiq.